Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada. Waxaan bilaabi doonaa CSS qaybteena labaad, CS course-keena qaybteena labaad bilaabi doonaa. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa waxa la dhahayo selectors, CSS selectors, iyo waxaa ka hadli doonaa cashirkii koowaad aan soo qaadanay, concept noo dhibnaay aan ka tagnay. Haddaan isla fiirino marka cashir koowaad waxaa ku hadalnay waxaa la dhahayo styling saddexda qaab la sameeyo: embedded, inline, embedded iyo external. Inline waxaa dhahnay waa in marka styling la sameynayo in lagu sameeyo tag dhexdiisa, embeddedka in lagu sameeyo headka, styling ama qurxinta lagu sameeyo headka, iyo external in file gooni la sameyso. Marka awood kala sareen waxa ah laha ay kala leeyihiin. Markii la fiiriyo wixii inline lagu habeeyo ama lagu bedelo, external ma bedeli karo, embeddedna ma lagu bedeli karo. Tusaale ahaan hadda kasoo qaad farteen oo kale backgroundgeeda waxay noo tahay red ay noo tahay, guduud ay noo tahay. Markaan rabo haddaan intaa imaado embeddedka, marka tusaalaha qaadanaa inaa bedelaa rabaa fartaas background color, waxaa dhahaynaa blue, gareynaa, nothing isbedelaya cause waxaa yeelay marka styling marka saddexda qabood waxa laa waxay leeyihiin hierarchical ay leeyihiin, kala sarreyn awoodeed ay kala leeyihiin. Waxa ugu awood badan inline-ka ugu awood badan. Wixii inline-ka lagu bedelo embeddedna ma lagu bedeli karo, external ma lagu bedeli karo. Hadda background colorkan by default, haddaa by default marka waxaa ku dhigan hadda inline-ka ku dhigan, inline-kan ugu awood badan labadood, externalka embedded ba asaa ka awood badan. Wixii inline lagu sameeyo external ma lagu bedeli karo, embedded ma lagu bedeli karo. Hadda external aadna, xataa external xataa waa bedelay. Haddaa external dhahno orange, haddaa dhahno isbedelaya, waa isku bedelaya maaha wax kale maaha. Waxaa marka awoodda waxaa haysta marka koowaad waxaa la lahaayo inline-ka haysto. Wax walba inline lagu sameeyo ma lagu bedeli karo, internal embedded ma lagu bedeli karo oo qaybtan ah embedded headka lagu sameeyo, external ma lagu bedeli karo. Awoodda koowaad waxaa haysta inline-ka haysto. Tusaale ahaan kasoo qaad inline-ka waa la waayay awooddiisa, inline-ka waa la waayay awooddiisa. Yaa kusoo xigay marka awoodda qaadanaya? Waxaa qaadanaya awoodda marka embeddedka qaadanaya. Embeddedka externalka waa tartamayaan haddii la dhaho, mar walba waxaa awood badan embeddedka, awood badan dhinaca kala sareynta awooddaas awood badan. Wixii embedded lagu sameeyo external ma lagu bedeli karo. Hadda yaa qaatay? Wuxuu qaatay by default, muxuu qaatay? Background colorka wuxuu qaatay oo ahay embeddedku qaatay, ma qaadan backgroundiga oo ma qaadan external style ma qaadan. Wuxuu qaadanaya by default backgroundiga, wuxuu qaadanaya marka oo embeddedka lagu bedelo. Marka wax walba embedded oo lagu bedelo, wax walba embedded lagu bedelo external ma lagu bedeli karo. Marka embedded iyo external waxaa awood badan external, embeddedka awood badan. Wixii lagu bedelo embedded external ma lagu bedeli karo. Okay, labadoodna waxaa kasii awood badan leh inline-ka ka awood badan labadood. Marka conceptigaas aad u muhiimsan marka aan ka tagin. Hadda haddaan aan ka bixino orange oo qaadana by default, ilaa labadood meesha way ka baxeen, orange oo qaadana. Marka koowaad inline ugu awood badan. Wixii inline lagu bedelo embedded ma lagu bedeli karo, external ma lagu bedeli karo. Haddii inline kala waayo, extra embeddedka wixii lagu bedelo external ma bedeli karo. That's the way marka u kala awood badan yihiin. Waxaan u kala gudbaynaa marka waxaan isla fiirini doonaa waxaa la lahayaa selector. Horta conceptiga selector maxaa waaye? Selectorka wax kale maaha, marka aragtid element ama shay inaad wax ka bedesho, isbedel markaa rabtid inaad ku sameyso, waa inaad shayga inaa isbedelka aad rabtid inaad ku sameyso inaad soo doorato. Waxaasa marka waxaa la lahaa selector aa la lahaa. Marka tusaale ahaan kasoo qaad haddeer waxaa isbedel paragraph aa sameysanayna saa u fahantiin. Lorem dheh 10, aan fiirin. Marka hadda qoraal na soo galay. Qoraalka marka aan rabno in aan wax ka bedelno, marka koowaad waxa waaye horta qoraalka intaan wax ka bedelin elementiga inaan soo select garaysano. Markaan soo select garaysana kadib wax ka bedeli karnaa. Kabar anoo qoraalka inaan wax ka bedelo haddaan rabo, anoo rabo inaan qoraalka inaan isbedel inaan ku sameeyo aan rabo, haddaa wax kale soo select garayso, tusaale ahaan inaan wax kale soo select garayso, kabar ma ii isbedelaya? Tusaale ahaan haddaa tusaale usoo qaato span aan sameeye, kasoo qaad hadda lorem aa dhahay five six aa dhahay. Hadda marka anoo paragraph inaan wax ka bedelo aan rabo, haddaa span soo qaato kabar, kan qoraalka inaan color ka bedelaa rabo oo paragraphka, haddaa kan soo qaato kabar, tusaale ahaan haddaa dhaha kabar span, I think it's yes, span, yeah, span, yes, span kasoo qaad. Haddaa dhaha kabar background colorkeeda red waa, tusaale ahaan red waa dhaha kasoo qaad. Haye, paragraphkii wax ma iska bedelin ilaa haddeer?
Maxaa yeelay selection maba sameysanba. Marka conceptiga selectionka wax kale maahee, shayga ama elementiga inaa wax ka bedesho marka aa rabtid, shayga ama elementiga inaa wax ka bedesho aa rabtid, kooda hore soo dooro, kadib wax ka bedel waa macnaha conceptiga selectorka halaas lee waaba. Marka aada kasoo qaad marka paragraphkeena soo select garaysanaysa, wax u bedelna paragraph. Okay, font sizekiisa waxaa dhahanaya 20 pixel waa paragraphka qoraalkeena ah. Yes, qoraalka waa ka bedelnay. Marka kuwaad sizekiisa qoraalka waa bedelnay. Waxaan waa gaaraynaa font sizekan iyo waxaan casharo dhan aanoo dhiman gaarayn, laakiin hadda example ahaan fahana kusoo qaadanayna. Background colorkan waxaa dhehnaa ina colorka laga bedelo orange noo dhig. Okay, yes, hadda maxaa samey marka? Selection aa samey, doorashaa samey. Element markaa rabtid inaad wax ka bedeshid, waa inaad kooda hore soo dooratid. Marka conceptkaasa marka waxaa loo yaqaanaa selection. Selectors selection maaha, waa selectors. Waa conceptkaas waxaa loo yaqaanaa selectors loo yaqaanaa. Selectorska marka waa la kala qaaday. Marka waxaa loo kala qaaday waxaa la lahay ID, class, pseudo class iyo pseudo element. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa selection aa loo yaqaanaa. Aa isla fiirina marka, let's talk. Marka waxaa isla fiirinaynaa waxa la dhahayo class. Waxa la dhahayo hadda conceptka selectors waa soo fahmnay. Selectors maxaa waaye dhani? Shayga aa rabtid inaa wax ka bedeshid waa inaad soo doorato. Waxaa loo yaqaanaa selector. Waxaas conceptkaas waxaa loo yaqaanaa marka selector aa loo yaqaanaa. Selectorka waa la kala qaaday marka, waa class iyo waxaa loo kala qaaday iyo ID iyo pseudo class iyo pseudo element aa loo kala qaaday selectors. Marka waa ka gaarsiinaya marka intaa ka gaarin. Okay, aan iska tirtirno qoraaladan. Okay, waxaan ku bilaabeynaa marka class ID aa ku bilaabeynaa. Class, okay, h1 aan sameysto. Okay, hello programmers. Okay, ama hello developers aan iska dhahno. Aan soo fiirino. Yes, style hore ku dhignaa. Waxaan sameysanayna styleka hore ka tirtiraynaa. Okay, save gareynaa. Okay, inta save garee, qoraalkana soo muuqda waa mar labaad soo kacinaynaa. Dhib male hadda soo muuqanayna. Waxaan dhehnaa right click, open with live server. Okay. Body waa ku dhex qornay h1, hello developers. I think white waa. Yes, farta intaa nagala haystaa. Background meeshii iyo waxa isku eg iyo backgroundgeeda isku eg catheter. Yes, hello developers. Marka selectors waa hore usoo sheegnay. Selectorka wax kale maaha, waa shayga aad rabtid inaad wax ka bedesho kooda inaad soo select gareysid, aad soo dooratid waa selectors. Marka shan qaybood camal aa loo kala qaybiyaa: waa universal selector iyo class, ID, pseudo class, pseudo element. Marka intaa ka gaarsiin karnaa hadda gaarsiin. Waxaan ku bilaabeynaa waxaa la dhahayaa selector la dhahayo iyo by element. Waa lix. Waa waxa waaye element selector, class, ID, global selector, pseudo class, pseudo element. Lixdaas waa loo kala qaadaa marka selectors waxa la dhahayaa. Hadda by element marka la dhaho, by element haddaa maqashid waxa waaye, waa kasoo qaad by element haddaa maqashid waxa waaye, kasoo qaad by element wax kale ma ahaba, h1 ila h1 iyo body iyo head waxa aragtid, paragraph haddaa aragtid, span haddaa aragtid, waxaa loo yaqaanaa by element. HTML element, wixii HTML aa kusoo barto dhan waxaa loo yaqaanaa selector by element aa loo yaqaanaa. Maxaa kamid ah hadda? Waxaa kamid ah h1 aa kamid ah. H1 markii saan la dhaho waxaa loo yaqaanaa selectorkan, waxaa loo yaqaanaa selector by element aa loo yaqaanaa. Waxaa dhehnaa background color, waxaa dhehnaa blue, blue dheh. This marka waxaa loo yaqaanaa by element aa loo yaqaanaa, selector by element aa loo yaqaanaa. Kan haddaa dhahana kasoo qaad hataa body, haddaa dhahana bodyga caloosha inaan wax ka bedelaan rabnaa, background colorkiisa waxa waaye haddaa dhahno waxa waaye orange haddaa dhahno. This marka bodyga marka soo select gareysana maxaa loo yaqaanaa? By element. Haddaa aragtid marka wax HTML sheegto, elementyada HTML aa kusoo barto o dhan waxaa loo yaqaanaa selector by element aa loo yaqaanaa. Marka concept halaas kusoo gaabanayna. Wixii element aa HTML kusoo qaadatay marka waxaa loo yaqaanaa selector by element aa loo yaqaanaa. Body iyo head iyo h1, paragraph, Span, list, ul, li, waxaas dhan waxaa loo yaqaanaa marka elements by selector aa loo yaqaanaa. Marka selectorka noocaas waxaa loo yaqaanaa marka CSS la joogo selector by element aa loo yaqaanaa. Okay, aan isla fiirino. Yes, background waa isbedelay. Marka this is marka selectorkan waxaa loo yaqaanaa selector by element aa loo yaqaanaa. Selectorkan waa HTML elementska HTML kusoo qaadato dhan waxaa loo yaqaanaa marka CSS ka joogo selector by element. Marka HTML elementyada kusoo qaadato dhan waa inaad taqaanid, it must be waa inaad taqaanid waa. Okay, marka noocan selectorkan waxaa loo yaqaanaa marka selector by element loo yaqaanaa. Styling marka la joogo selectorna waa soo sheegnay, waa in shayga aa wax ka bedesho, shayga aa rabtid inaad wax ka bedesho ku daro waa inaad soo doorataa. Kabacdi maxaa dhahnay? Selectorska waa kala qaadnay selector by element oo HTML elements oo dhan ah, global selector waxaa la dhahaa jiro, waxaa jiro waxaa la dhahayo class selector, id selector, pseudo class iyo pseudo element aa jiro. Lixdaasaa jirto. Marka kan waxaa loo yaqaanaa marka, by the way, kan waxaa loo yaqaanaa selector by element. Waxaa u guda gelaynaa marka selector by class u guda gelaynaa. Marka waxaan sameysanaa paragraph qoraal kale, lorem waxaa la sameysanaynaa. Okay, lorem 10 aan dhehaynaa, tab. Okay, waxaa dhehaynaa class, waxaa u baxsanaynaa kasoo qaad text u baxsanaynaa. This is marka waxaa loo yaqaanaa selectorka noocan waxaa loo yaqaanaa selector by class aa loo yaqaanaa. Marka haye class marka styling marka la sameynayo marka qaabkee loo soo doortaa? Marka waajib marka waxaa ruleska maxaa waaye? Class markii la rabo in styling lagu sameeyo ruleska maxaa waaye? Waa ina kodar waxaa ka hormarinaya dot aa ka hormarinaya, kabacdi class namekaa sheegay. Class namekeena maxaa ahay? Text uu ahay. Kabacdi waxaa dhehe, kabacdi waxaa u sameysanaa kasoo qaado kale asana background color. Background colorkan waxaan waa isla gaaraynaa, by the way, ama waxaa u sameysanaa, okay, color aa dhehaynaa. Okay, color waxaa dhehaynaa, colorkiina waxaa waa kasoo qaado kale red waaye. Okay, isla fiirino. Yes, maxaa hadda qoraalka muxuu sameeyey? Colorkiisa wuu isbedelay. Qoraalkiina colorkiisa, paragraph colorkiisa wuu isbedelay. Waxaa dhehaynaa waxaa ka bedeshay oo kale font size ka bedel oo kale. Font size waxaa dhigaynaa 30 pixel ka dhig. By the way, marka waxaan pixel iyo sizekan waxaan casharo dhan oo noo dhiman waa isla gaari doonaa, laakiin hadda example concept aanaa ku qaadanaynaa. Okay, colorka wuu isbedelay. This marka maxaa ku bedelinaya selectors? Maxaa dhahnay hadda? Waxaa qaadanay marka koowaad selector by element aa qaadanay, HTML element selector by class. Classka ruleka maxaa waaye? Ruleka classka wax kale maahe. Ruleka classka wax kale maahe, waxa waaye koodar markaa class abuuraysid waa inaad tag dhexdiisa dhex gashaa, class aa dhahdaa, class name aa la baxdaa. Class name markaa la baxdid waa selector waay. Class name markaa la baxdid, ruleka classka maxaa waaye oo lagaa rabo mar walba? Dot aa dhehe, dhibaca dhehe iyo class namekaa sheegay. Qaabkaasoo class u shaqeeya. Waxaa isla fiirin doonaa marka by id waxa la selector by id. Okay, waxaa sameynaa haddana span, okay, lorem, okay, 7 oo kale iska dheh. ID-ga markaas loo sameeya asana tag dhexdiisa geli, waxaa dhehe id aa dhehe. Kabacdi id-ga magaca u baxsee, aa dhehenaa qoraal aa dhehenaa kasoo qaado kale. Okay, control C, waa soo dooraneynaa. Marka ruleka asana ID-ga oo ku shaqeeya maxaa waaye? Ruleka ID ku shaqeeya waxaa leedahay kooda rulekiis maxaa waaye? Shuruudiis maxaa waaye? Kooda waa inuu hash yahay. Yes, hash iyo waxaa dhehe marka ruleka class oo ID wax kale maaha, hasha ka hormarinaya iyo ID nameka sheegay. ID namekeena muxuu ahay? Qoraal uu ahay. Kabacdi kadib wax ka bedeli kartaa. Kabacdi waxaa dhehaynaa background colorkiis waxa waaye asana inaan isbeddel inaan sameynaa rabnaa. Okay, kasoo qaad qoraalkan kana qaadanaynaa. Haye, yes, isbeddel spanka aan soo gelinay, qoraalka spanka aan soo gelinay maxaa ka bedelinay? Backgroundiga. Marka selectorka noocan asana waxaa loo yaqaanaa, selectorka noocan asana waxaa loo yaqaanaa selector by ID aa loo yaqaanaa. Marka laba rule aa tala. Marka maxaa dhahnay? Classka saddex, markaas hadda saddex selector aa qaadan by element aa dhahnay, waa HTML elements oo dhan. By the way, haddaa kusoo celceliyay yaa lila yaabin. Waxaa rabaa in conceptiga markaa ku celcelinaya waxaa waaye in qofkii list baan ku dhex wareeray in mar labaad haddana recovery aa sameeyo, aa kusoo celiyo si qofka u fahmo. Marka list adaa haddaa hore wax u fahantay. Marka dad waxaa jira weli si fiican wax ugu wareeray ama si fiican u fahansanin.
Marka haddaa ku socday, marka yaa liila yaab insha Allah. Saddex selector hadda qaadanay. Selector waxaa qaadanay marka koowaad la dhahaayo by element, waa HTML element oo kale. Selector la dhahayo by element, selectorskan la dhahayo by element aa qaadanay oo HTML elements ah. Waxaa qaadanay selector la dhahayo, waxaa jira dhahnay class aa dhahnay. Class markaa sameysaysa, wax kale ma sameynaysid, tag dhexdiisa galay class nameka la bixinay, waa text la bixinay. Marka inaa class styling inaa ku sameysid, maxaa waa shuruudihiisa? Koodii hore waa inaad dot dhahda ama dhibic dhahda, kabacdi class nameka aa sheegtid, kadib aa wax ka bedeli kartaa, aa isbedel sameyn kartaa. Haye, maxaa sheegnay oo kale? ID oo kale aa sheegnay. ID gana maxaa dhahnay? Tag dhexdiisa galay, ID aa dhehe, ID name aa la bixi. Marka styling ama qurxin inaa ku sameysa artid, waxaa ka hormarinaya hash aa dhehe. Ruleka maxaa waaye oo ID lagu yaqaana? Waa hash. Kabacdi ID nameka sheegay, kadib aa isbedelka aa sameyn kartaa. Haye, marka laba different, marka waxaa jira marka laba qaabood ay kula duwan yihiin jira. Marka classka iyo waxay kula duwan yihiin iyo ID. Classka waxaa la isticmaali karaa, classka waxaa la isticmaali karaa hal mar, wax ka badanaa class waa la isticmaali karaa, laakiin ID-ga hal mar ka badan ma la isticmaali karo. Tusaale ahaan, hada kasoo qaad paragraphka haddaan dhex galno, class labaad waa ku sameyn karnaa. Okay, class labaad waa ku sameyn karnaa oo magac kale u baxsanaa karnaa. Waxaa dhihi karnaa, kasoo qaadoo kale, text aa dhehnaa. Class labaad waa ku sameysan karnaa, laakiin ID-ga haddaa mar elementiga aa ku dhex samaysatid, gg hadda qoraal iskaga baxsanaa, text aa iskaga baxsanaa, ID-ga mar haddaa elementiga ah one time aa ku samaysid. Hadda paragraphkan wuxuu yeelan karaa hal ID uu yeelan karaa. Micnaha ID waa unique, hal mar bis aa isticmaali kartaa ID-ga. It means micnaha paragraphkan hal ID bis aa laga isticmaali karaa, ID labaad ma la isticmaali karo. ID-ga waa unique, halka elementi dhex paragraphkan dhexdiisa waxaa lagu isticmaali karaa one time aa lagu isticmaali karaa, laakiin classkan maxaa lagu isticmaali karaa? Hal mar iyo wixii ka badan paragraph waa lagu isticmaali karaa. Tusaale ahaan, haddeer haddaa imaano inta, haddaa dhahan ID labaada u wacanaynaa, ma ka helaynaba, maba helaynaba. Haddaan ID aa dhah, isticmaali kari mar labaad ID-ga. Macnaha marka halka elementi hal mar aa lagu isticmaali karaa ID-ga, mar labaad maba la isticmaali karo. Elementigaas aan sheegay dhexdiisa hal mar bisa lagu isticmaali karaa. Paragraphka hal ID bisa lagu isticmaali karaa, ID labaad ma lagu isticmaali karo. Laakiin classka hal mar iyo wixii ka badan waa lagu dhex isticmaali karaa. Hadda haddaa inta imaado, qoraal maaho, qoraal ID soo kuma samaysan, ID kalaa sameyn haddaa dhaho, ma helayo ID kale, item ID wax laa isoo baxa, ana ID aa rabaa. It means halkii elementi hal ID ka badan ma isticmaali karo, laakiin hal class wixii ka badan wuu isticmaali karaa. Conceptigaas in la fahmaa maleha, in lagu wareerin. Haddii lagu wareerana, waxa waaye wixii oo lagu wareero ama la fahmi waaye, Telegram groupka jiro, waa lagu sheegi karaa, comment waa nagula wadaagi kartiin video asxaabi. Marka casharo intaan ka badan insha Allah inaan soo gelinaa rajeynayna. Video ha noola like gareeyo, subscribe-kana channelka noola subscribe gareeyo. Dad badan oo group ku jiro waxaa jiro oo videoyaasha waa iska daawada, laakiin channelka ma noo subscribe gareeyaan. Marka insha Allah qaybtan in aan lagu wareerina umaleha, intaa ku okey doona insha Allah. Aad mahadsantihiin.